Waxaan runtii marka koowaad Ilaahay uga mahadnaqaya Ilaaha mar labaad joojiyey dugsigii aanu halkan ku dhagax dhignay oo dhismay, oo aan noqonin dhagax la dhigay oo keliya, dhagax la dhigay oo qura aan noqonine fulay. Maalintaa horena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo dhammaan wasaaraddo dhan way timo baahidii markay arkeen ayay baahidaas si weyn in looga jawaabo runtii ay go'aan ahayd. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh dhammaanteen mar labaad goobjoog naga dhigay dugsigii oo waxaan ku muxuu ahaa dhismay oo aynu maanta xadhigga ka jarayno. Baahiyo badan baa halkan laga sheegay in deg deg loo jawaabo. Laba qodob baan u sababaynayaayoo xukuumadda maanta waddan ka talinaysa ee Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, dadka deegaankaan la hadlayaa laba goor bay xukuumadihii Somaliland soo maray idinka xigta. Waa marka koowaadee reer Hargeysa haddaynu nahay, waa markii koowaadee madaxweyne reer Hargeysa iyo shantii madaxweyne Somaliland soo maray uu talada waddanka qabto. Waa marka labaade waa madaxweyne deegaankani abti u yahay oo ay faan tahay oo ay guul tahay in intaas oo sannadood oo deegaankani jiray maygaagtu dee aan baahidan hore looga jawaabo. Waxaa isweydiinaysa mise da'aad baa ku baaqday oo wax baran lahayd de ila intaa dadku way yaaleni, ila intaa dadku way yaalan. Taasina faan bay u tahay xukuumadda runtii, taasina faan bay u tahay xukuumadda oo Madaxweyne Biixi hogaaminayo. Waxaanan runtii Ilaahay idamkii rajaynayaa in baahiyaa kalena iman doonaan, hadday caafimaadkii tahay iyo hadday wasaaradihii kale tahay iyo hay'adihii kale dawligaahaba iyo waxaan ku ihi muxuu aha saldhiggii booliska oo ay dadka meeshan degani waa dad dee aad u badan oo waxaan ku ihi xataa nabadgelyadii dee in la soo gaadhsiiyaa. Maanta hadday wax ka dhacaan dee halkan ilaan wax kasta way iman karaane, intaas oo ardayna dhiganayaan, intaas oo deegaanoo beeralayna ku xiiran yihiin, dee waxay noqonaysaa in Hargeysa la tago oo taa lafteedu waa dee baahi kaloo dhiman. Anigoo aad iyo aad iyo aad waxaan kuli muxuu ahaa rajaynaya Ilaahay nooga barya in waxaan kuli baahiyaa kalena inoo qabsoomaan. Waxaan halkan ka bogaadinaya oo anigii yidhi marna reer Hargeysa marna abti loo yahay. Habeen dhexdaasaan TV-ga ka daawanaya Axmed Xaaji Cabdi oo TV-ga ka hadlaya oon bogaadinayo. Deetana waxaan idhi wallaahi Aabi Xaaji Cabdi Waraabe uu ku bannaan yahay mar hadduu waxaan kuhi muxuu ahaa waxaan kuhi muxuu ahaa doorkiisi uu saa u ciyaarayo Xaaji Cabdiwaraabe weli waxaan kuhi muxuu ahaa dee wuu idiin joogaa. Ilaahay idamkii waxaan rajaynaya inu dalkeenna Somaliland dhammaanteen inuu heegan u ahaano, isha ku hayno, xukuumadda garab joogno, la shaqayno, wax kastoo baahi oo inaga dhimanna aynaan ka daalini. Dowladaha waa lagu noqnoqdaa, waa la joogteeya, xidhiirkaa la badiyaa, lama quusto. Marka albaab kasta inaynu garaacno ayaynu u baahan nahay. Intaasaan runtii hadal ku soo koobayaa.